Waryaa, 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 war adiga fiir, dhulka anaa iskale bacbac maxaa gelinaysaa? Ishaag, waryaa.
Adeero, tuuga ay soo bursooyin, saxankan bariis inay iga dhacaan rabaa, saxankan walaaleeyaa wataa.
Haa, okay, dhib badan yo, saxankaaga bariis meeshiisa kuugu jira, ma fahanti? Tuugada markay kaa tagaan u soo laabo, kadib saxankaaga baxso.
Ay adeero, waa maasantaa.
Warniyo, ninka intoo ka baxniyo, intoo ka baxa umaleeya nabad miyo intaa fiiriyena.
Tuugada labadaas qofood waa umaleeyayaa oo wiilkan soo bursahay, haddana way baxeen. Marka saxankan bariis niyo inaa ku yaaco waanoo saaxiibno, waa iska fiiriya, sugnaanaa muu joogaa.
Adeero, aab saxanka bariis ah inta gashtay.
Wiilkaygiio, markaa adi baxda anana waa baxay, hurdaa i qabatay. Waxaa umaleeyaa tuugadii inay qaateen aan umaleynaa.
Adeero, hadda waa kaas, tuugada amay qaateen saxankan bariis. Hadda waa kaas, walaaleey maxaa siiyaa lacaa wax uu gada xataa meeye.
Aa wallah, waa ka xumaa niyo. Teedi kalente ani niyo 75 senti oo faqada ugu jirta, ma fahanti? 75-ta senti oo kuu tuuraa saarita yeel niyo ee lambarkaaga ii sheeg.
Raa 5 waa 56 57 78 waa.
Ay, waa kaa, waa kuu tuuree, wax lee u farsamee.
Ay adeero, waa mahadsantahay. Haf bariisa maqaayadaas ugu sii gadaa.
Waa baxaya 75 senti, dhib ma leh. 75 senti haddii saxan bariis iyo hilib iyo caloole iyo shidli aan ku hesho, intee u socotaa? Dadka maa dilay saaxiib, haddana waa ku feestay ano. Macquul maayine.